Hello, hello, asalaamu calaykum. Khayr iyo barwaaqaan idin rajeynaya. Waa Fatxiya Cabsiye. I am the happiest markaan jacaylka ka sheekeeyo. Intaa waxaan raadiyaa sheeko jacayla, qaarna sida roobka iigu da-aanba. Waxaa kale oo dhan aan ka sheekeynayo waxay uniga tahay bal dadka yaro baraaruji mooyaane. Waxaa aniga iga farxiya really waa markaan jacaylka ka sheekeeyo. Maanta I'm gonna tell you a story, sheeko jacayla ayaan idinka sheekeynaya, one of the most beautiful stories ever told. Waa tahay laba hablood baa saaxiib ahaa, best friends, ilaa markay yaryaraayeen. Daris bay ahaayeen, dugsigii hoose dhexe iskala baxeen, kii sare iskala baxeen, jaamacad bay isla aadeen, best friends. Mid baa markaa leap year qaadatay, one year jaamacaddii dib uga hadhay oo dhoof meelo kala duwan oo adduunka yara aaday. Tii kale way graduate garowday, shaqay ka heshay magaalada New York. Inantii kale way soo noqotay, iskuulkii bay ku noqotay sidii caadadu ahayd. Ileema kala maarmaane yaa ninkii saaxiibkii maqan yahay bay tiri, inkastuu suldaan yahay surimada ma mari karo. Waa far iyo faraanti baynu inagu nidhaahnaa saaxiibtinimadaas oo kale. Waxay ahayd inay markay soo noqoto saaxiibadeeda sidii caadadu ahayd New York ku join garayso, ugu tagto. Shaqayba hore ka heshay, laakiin dee saaxiibadeeda kusoo degtay oo dadkan iskama guuraan ilaa wax waliba diyaar isaga yihiin moogta. Saaxiibadeeday kusoo degtay intay apartment eegeeganayso meesha. Had iyo jeer housingku waa iska shortage, housingkeedu aada ma wanaagsana, weligeedna sidaasay ahayd, haddana xaalkeeda badaa. Laakiin sheekadani waa sheeko adigu ilaa 20 sano ka hor dhacday, dhowr iyo 20 sano to be exact. Wax yar ka hor ayaa saaxiibadeed waxay u sheegtay, tii New York sii deganeed waxay u sheegtay inay baratay the man of her dreams. Waa ilaa adigu bil ka hor intaanay saaxiibadeeda soo guurin. Saaxiib waxay tiri, "Finally waxaan bartay the man of my dreams, ninkaan weligay raadi." Markaa telefoona iyo deexo ma jirin iyo maaragtay telefoonadu actually dhowr iyo 20 sano ka hor adigu ayay bilaabmeen, ilaa adigu 21 years ago, inkastoo dadka xabad xabad haysteen. Dee sida widely iminka loo isticmaale dadkoo dhami u isticmaalaan looma wada haysano hadeerto. Ila waqtigan hadday ahaan lahayd markiiba sawir baa dhac laysku siin lahaa, "What do you think? Ka waran?" Marka waqtigaa dadku dee may wada haysan sida haddeer widely available technology uu yahay ma ahay. Hablo aada isu jecelo, saaxiib lilaahiya oo daacad isu aho, midba midda kale la jeceshahay waxay nafteeda la jeceshahay. Aada bay ugu farxday Jennifer. Jennifer way timi, saaxiibadeeday kusoo degtay. Waxay u sheegtay weekendka soo socda inay ballansan yihiin Jason, inankay baratay Jason, oo ay isbaran doonaan. Intaan weekendkiiba la gaadhin baa arrin kusoo korodhay Jason ku kaliftay inuu magaalada ka baxo. Laakiin wuxuu yidhi, "Intaanan tegin, Jimcaha markaynu shaqada kasoo baxno labadeenuba aynu kulanno si aada isu kaayo bartid Jennifer." Waayahay bay tiro. Jennifer bay gurigii ka wacday, waxay ku tiri restaurant yaroo Italian oo had iyo jeer iyo Jason ay cashooyin u tegi jireen oo ku kulmi jireen, "Tareenka soo qaado saaxiibo, halkaa isugu keenkeen. Jason weekendkan wuu maqan yahay, Jimcaha ayaynu isla wada cashaynayna." Tareenkeedii bay kusoo dhacday. Tareenada New Yorkna waa sida London oo kale oo naqaskaa ku qabanaya, meela kala istaago, weliba waqtiyada rush hourka ma jirto. Tareenkii markay Jennifer soo kortay ayay meel gidaar oo kale sidan isugu yaro nabtay oo waxay aragtay wiil halkaasoo kale isaguna soo taaganoo kasoo eegaya. Indhahoodii baa isku dhacay mar keliya, qac, way isku dheegageen, dheegageen, dheegageen cabaaro, sidii laba qof oo isgaranaya way isu yaro qosleen. Ilaa 20 minutes baa tareenku soo socdo. 20 minuteskii marba way is eegaan, marba hoosta iska yara eegaan, marba hoosta isaga yaro qoslaan. Waad garanaysaa laba qof oo iska helay, oo iska hoostay ka tidhi, "Alla fiicnaan lahaydaa haddii aada isku meel ku socotaan oo aada isku meel ku degtaan."
Meesha iyadu tareenka kaga degaysa baa la gaadhay. Tareenkii bay ka degtay, dib bay usii agtay, isagii kamuu degin, tareenkii buu iskala sii socda. 11 milyan baa degan markaas, weliba waqtiga hadeer ka badan. Weligay dib u arki maayo. Disappointed bay iska yaro noqotay, xoogaa saadho, iska soo yaro lugaysa cabaar. Meeshay tareenka kaga degtay adigu ilaa 7 block bay u jirtaa restaurantka. Restaurantkii bay tagtay oo iyadaa ugu soo horreysay oo waa iska fadhiisatay. Lizzie baa wax yar kadib u timi oo waa ishagareeyeen oo Jennifer waxay ku tiri Lizzie, "Oh my God, maanta ninka aan tareenka kusoo arkaan weligayba qalbiga kusitay baan tareenka kusoo arkay." Markaasay dhirbaaxo uga soo geysay Lizzie, ku tiri, "I hope inaad teleefon ka qaadatay. Teleefon ka qaadatay? Ma isla hadasheen?" Markaasay tiri, "Maya, halkaasoo kalu taagnaana, xagga dambaan taagnaayo, halkaasaanu iska cabaar iska eegaynay oo isaga yara qaaqaayirna, indhaha isla sii raacna. Waxaan Ilaahay ka baryay inuu tareenka isku meel aanu kaga degno aniga iyo isagu, laakiin nasiib daro isagu tareenkiibuu lasii gudbay." Markay cabaar iska yara sheekaysteen ee appetizer dalbadeen oo ay ku tiri Jason waa dadka always iska yara late-ka ah, ayuunbayba iyadoo hadalkiiba dhamayn buu Jason halkaa uga soo muuqday Lizzie. Markaasay tiri, "Speaking of the devil, waaba kan ya ninkaynu ka hadlaynay, waaba halkan kasoo muuqday." Marka Lizzie buu sidan ugu soo socdaayo. Jennifer ma rabin markaa inay sii jeesato dee, because ma rabtid qofku inuu moodo inaad ka hadlaysaan moogta. Lizzie markiiba way kacday oo Jason way ishagareeyeen. Markaasay Lizzie tiri, "Wax badan baan isaga kiin sheekeeyey, finally face to face. Jason, the man of my dreams. Jennifer, my best friend." Labadoodii unbaa saa isugu dhegagay. Waa labadii tareenka isku soo arkay. Labadoodiiba shock in koronta qabsatay oo kale. Hadin Lizzie waa happy, saaxiibadeeda, her best friend, iyo jacaylkeediiba isku haysataa, marba saasay isugu martaa Jason. Adigoo kuwarnimadii habeenkii iska dhammaatay oo la iska kala tegiyo. Toddobaad kadib he broke up with her. Wuxuu ku yidhi, "I'm sorry, ma doonay inaan waqti kaa lumiyo, laakiin you are not the one. Ma tihid jeexayga midig, inaan kula gooyana dooni maayo, raalliga ahow. Wax ii fudud ma aha inaan sidan kugu idhaahdo." Inantii Lizzie buraar dilaac iyadoo ah barooranaysaba saaxiibadeed lasoo hadashay, hiqda haysa, shaqadii early kasoo hore waxda taxi soo qaadatay, isku soo tuurtay gabcihii saaxiibadeed. "Hold me," markaasay tiri, "the man of my dreams wuxuu igu yidhi I'm not the one." Marka waxaan doonaya inaan idin weydiiyo, why do you think, sheekadu halkaa kuma dhammaan, qaybtii labaad waan idiin soo gudbin doonaaye, muxuu sidaa u sameeyey Jason? Sidaan u bartayba hurdada malede, barkiiman hadba beer ka saarahaye, laylay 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 lalalalalalaymune caawaleyl ku dheerahaye. Anyway, qaybta labaad ee sheekada berri baan soo dayn doonaa haddii Ilaahay idanka ka dhigay. Maxaad samayn lahaydeen? Ma u sheegi lahaydeen saaxiibadiin haddii xaalkaas oo kale, situationkaas oo kale idinku dhaco? Ma odhan lahayd, "Alla sooniga hadeer tareenka kugu soo arkay," mise waad iska aamusi lahayd? Maxayse u aamustay Jennifer? Maxaad samayn lahaydeen? What would you do? What would you do? Maxaad samayn lahaydeen? Soo wadaaga, soo wadaaga bal. Love is so complicated. Jacaylku soo cajiib ma aha? Waa wax cajiiba oo anigu saanu haysto, waa wax jannadii layska tusay oo aan waarin oo qurux badan oo silk ah oo complicated ah oo subxaan Allah, waxaa keliya inaga farxiya more than anything.